Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yawmi iddiin. Darsigeenii xalay waxa uu ku saabsanaa asalka labaad ee kamida alusuul athalaat. Famaa huwa asalka labaad? Waa maxay? Nacam, waa maxay asalka labaad? Adiga macrifatu diin alislaam biladila. Fama huwa alislaam? Islaamku waa maxay? Nacam, alistislaamu lilahi. Dhamaystir, dhamaystiran adu kama jawaabin. Haye, alistislaamu lilahi biltawxiid walinqiyaadu lahu biltaaca walbaraatu min ashirki waali. Marka islaamku wuxuu koobsanayaa baynu nihi saddex arrimood. Saddexa arrimood yaa sheegaya? Nacam, altawxiid, alinqiyaad, albaraatu min ashirki wa ahli. Ayib, shirkiga iyo ehelkiisa see looga beri noqonaya? Waxaanu tilmaamay baraa'adaasi inay saddex nooc tahay. Nacam, irfac sawtak xataa yasmaca ikhwaanuka. Baraa qalbiya macnaheedu waa maxay? Inaad qalbiga aad ka nacdid shirkiga iyo mushrikiinta. Man qaala laa ilaha illa huwa kafara bima yucbad min duni illah, xaruma maaluhu wa damuhu, xisaabu cala allah. Haye, nooca labaad waayo baraat lisaan, macnaheedu waa maxay? Inuu caddeeyo uu ku hadlo inuu necab yahay kufriga iyo kufaarta. Ayib, qul yaa ayuha alkaafiruun way daliilkeedu. Ta saddexaad baraat ljawaarix, macnaheeduna waa maxay? Inuu la dagaalamo macbuudaadkoodana uu burburiyo. Ayib, albaraa alqalbiya miyay jirtaa xaaladaha qaarkood oo qofka ay ka dhacayso, mise waa mid mar walba laga rabo? Yaa ka jawaabaya su-aashaas? Nacam, mar walba waa laga rabaa, liannaha mutacaliqa bilqalbi, qofkana qalbigiisa cid khasbi kartaa ma jirto. Mar walba awood buu qofku leeyahay gaalada iyo gaalnimadooda qalbiga ka naco. Laakiin baraat lisaan iyo baraat jawaarix maxaa loo shardiyaa? Istitaaca, inuu awood u leeyahay qofku. Haddaanu awood u lahay waa ka dhacayaan. Ayib, maraatib ddiin, maraatib addiin, maraatibta diintu ay ka kooban tahay. Nacam, alislaamu, aliimaan, alixsaan. Ayib, martabad kasta arkaan bay leedahay. Fakam arkaan lislaam? Arkaan lislaam, nacam, kam arkaan lislaam awalan? Udkur alcadad, tirada sheeg. Kam waa imsa arkaan islaam? Khamsa, sax. Ayib, shantaa sheeg. Shahaadatu an laa ilaha ila allah wa ana maxameda rasuulu llah. Haye, iqaamu salaa, itaau zakaa, sawmu ramadaan, xaju bayt illahi alxaraam. Qofka shantan kee ka taga ayaa kufriyaya ama gaaloobaya. Marka tee la waayabaa qofku uu gaaloobaya. Nacam, shahaadateynka Shahaadateynka haddii la waayo waa kufr, gaalnimo. Qofka hadaanu la iman ama haddii marka hore uu la yimi oo wax burinaaye uu ka dabageeyey. Salaada ka warama, nacam, uu ku gaaloobaya, saas waa rajaxday. Tarku salaa waa kufr, ama kufri weyn ha noqdo milada lagaga baxo ama kufrigaas rasuulu gaalnimo ku sheegay. Saddexda kale, zakada iyo soomka iyo xajka, haye, ka tegistooda ku gaaloobi maayo, laakin muxuu ku gaaloobayaa? Hadduu diido, aljuxuud walimtinaac. Ayib, ma macna laa ilaha ila allah? Laa ilaha ila allah macnaheedu waa maxay? Naam, laa macbuda bixaqin ila allah. Intaa af Soomaaliye mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Laba rukun baynu ayay ka kooban tahay baynu nidhi, mid diidmaa iyo mid sugitaan. Nacam, laa ilaaha maxaa ka inta tiri markaad intaad tiraahd maxaa diiday? Jamiic maa yucbad min duuni illah. Ay ila allahna jiro jiritaan bay ka hadlaysaa laa ilaha illa.
Waxaad sheegaysaa ilaa
Jiritaanka halkaa inaga dhig. Waxaad tidhaahdaa in Ilaahay kelidii cibaado mutaysto. Laa ilaha macnaheedu waxa weeye cid cibaado mutaystay ma jirto ila allahu, Allah mooyaane. Marka macnaheedu waa maxay? Waa isbaatu alcibaadati lilah wa nafyuha can gayrihi. Laba tusaale oo camaliya ayuu keenay sheekh oo inoo fasiri kara macnaha laa ilaha ila allah. Ka hore yaa sheegaya? Haye, waa qowlka Nebi Ibraahim uri: inanii baraaun mima tacbuduun bas ila aladii fatarani. Intaas maxay la macno tahay? Laa ilaha ila allah. Wainanii baraaun mima tacbuduun laa ilaha ayay lamid ila aladii fataraniina ila allah. Tusaalaha labaad ama daliilka labaad, nacam, qul yaa ahla alkitaabi tacaaluu ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum. Kelmadaasi waa maxay? Laa ilaha ila allah. Laa ilaha illa allah tafsiirkeedu waa maxay markaa? Anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay'a. Ma macnaa shahaadati ana Muxamada rasuulu llah? Naam, macnaheeda raba, daliilkeeda ma raba. Ashhadu ana Muxamada rasuul lah markaad leedahay macnaheedu waa maxay? Maxamed rasuulka ilaah yahay, sax, waa macno guud. Haye, taacatuhu fima amar, tasdiiquhu fima akbar, ijtinaabu ma canhu naha wazajar, waan laa yucbad allah waan laa yucbad allahu ila bima sharac. Martabada labaad ee maraatibu diin lislaam waa aliimaan. Fama huwa aliimaan cinda ahli sunna waljamaca? Ahli sunna waljamaca maxay iimaan u yaqaaneen? Muxuu iimaanku ka koobaya cinda ahli sunna? Imise qaybood? Nacam, Cabdisamad, ictiqaad bilqalb. Wax allaale wixii ictiqaadkiisa inay ictiqaado lagugu waajibiye inaad qalbiga ka aaminto. Qowl billisaan, maxaa markaa lagu dhawaaqaya? Shahaadateyn. Haye, camal biljawaarix walarkaan. Waajibaadka samayntoodu iyo sunayaasha waa iimaan. Xaaraantii iyo makruuhii Ilaahay daraaddii inaad uga tagtaana iimaankay ka mid tahay. Hal iliimaanu yaziidu wayanqus? Haye, maxaa iimaanka ziyaadiya? Daacat llah. Iyo maxaa ziyaadiya? Aaaca waa esh? Laba arrimood buu ku ziyaada iimaanka.
Aye, alcilm waltaaca. Maxaa nuqsaamiya? Aljahlu walmacsiya. Fakam arkaan aliimaan? Arkaan aliimaan waa imisa? Alakhi sagiir, lix. Aye, lixda sheeg. An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi bilyawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Fariid, jazaka allahu khayr. Nacam. Ayib, qodobkaa u dambeeya arkaan liimaan ayaynu ku jirnay. Wa tu'mina, waa inaad rumaysid, bilqadari, qadarka, khayri wa shari. Sheekhu arkaan liimaanta kaloo dhan waa isku cad. An tu'mina billah wa malaa'ikatihi buu yihi, wa an tu'mina bi mar kale kuma soo celin, malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyawmi alaakhir. Laakiin qadarka markuu maraayo muxuu ku soo celiyey? An tu'mina bi wa tu'mina, inaad rumayso bilqadar. Maxay sababta ugu soo celiyey? Wa liahamiyati aliimaan bilqadar wa cidami atharihi fi xayaati linsaan, oo qiimaha ay leedahay qadarka in la rumeeya iyo raadka weyn ee aliimaanu bilqadar kaga tegahayo qofka noloshiisa. Wa tu'mina, waa inaad rumayso, bilqadari, qadarka, khayri wa sharihi, khayrkiisa iyo sharkiisa. Qadarka maxaa looga jeedaa? Alqadar, haddaad qadar maqasho, aliimaan bilqadar waa afar arrimood inaad rumayso. Arrinta koowaad, aliimaanu bicilmi illahi asaabiq, inaad rumayso cilmiga ilaahay horreeyey ee ilaahay wax allaale iyo waxa dhacay iyo waxa dhici doona iyo waxa dhacaaya intaanay dhicinba ayuu ilaahay sii ogaa. Intaanu ilaahay makhluuqaad kaba samayn ayuu ilaahay subxaana watacaala ogaa wax allaaliyo waxa dhici doona. Marka cilmu llahi asaabiq jumlatan wa tafsiilan, duuduub ahaan iyo kala dhigdhig ahaanba ilahay subxaana watacaala cilmi buu lahaa. Arrinta labaad, aliimaanu bilqadar uu ka kooban yahay waa aliimaanu biana allaha kataba dalika fi lawxi lmaxfuud. Ilahay wuxuu ogaa baynu nidhi wax allaale iyo waxa dhici doona khayr iyo shar intaanu khalqigaba abuurin, lawxulmaxfuudka ayaanu ku qoray wixii ilaahay uu ogaa. Ilahay wuxuu ogaa hebel ninka la idhaahdaa intaan hadda nebi aadanba la abuurin, Nebi Maxamed marka loo soo diro wuxuu yeeli doonaa Abujahl, inuu rumayn doono, inuu beenin doono, ilahay waa sii ogaa. Arrintaa uu sii ogaa baanu ilahay looxulmaxfuudka uu ku qoray. Arrinta saddexaad ee qadarku uu ka kooban yahay waa aliimaanu bimashii'ati illahi shaamila, inaad rumayso ilaahay doonistiisa ballaadhan. Waa inaad rumayso wax ilaahay doono mooyaane wax kale caalamka inaanu ka dhacayn. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaa allah. Macnaheeda miya ashaamila? Nacam, aliimaan bimashii'ati illahi ashaamila waad qoranaysaa miya? Ayib. Arrinta afraad waa inaad rumayso biana jamiica alkaa'inaat makhluuqa lilahi tacaala, allaaliyo waxa jira ilahay inuu abuuray, dadka, xayawaanada, jamaadaadka, jinka, insiga, xataa afcaasha dadku ay samaynayaan. Marka afarta arrimood isugeyntooda la yidhaahdaa qadar, aliimaan bilqadar. Goormaad qadarkii rumaysay? Markaad rumaysay cilmiga ilaahay horreeyey iyo ilaahay subxaana watacaala wax allaala waxa dhici doono lawxulmaxfuudka inuu ku qoray, iyo Allah subxaana watacaala inuu ku sifaysan yahay doonis mashiica ballaaran oo wax ilaahay uu doono mooyane wax kale aana dhacayn, iyo makhluuqaadkao dhan iyo wax allaala waxay makhluuqaadku sameeyaan inuu ilaahay abuuray. Afarta arrimood rumayntooda ayaa la yidhahdaa aliimaanu bilqadar. Qofka afartaa rumeeya waa qof qadarkii rumeeye, qofka afartaa diidaana waa qof qadarkii beeniye wey. Aliimaanu bicilmi illahi asaabiq, aliimaan bimashii'ati shaamila.